War degdega daawadayaal, golaha wasiirada oo shir degdega isugu yimaaday ayaa sheegay inay ka joojiyeen heshiisyadii ay kula jireen dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaage. Maxaa ka jiro in Somaliland inay goosato inay ka dambeysay Imaaraadka Carabta? Muuqaalkan ayaan wax walba ku eegi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna share garay si meelo fog u gaaro. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso muuqaalkan, like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Goordhow waxaa shir markaasi golaha wasiirada isugu yimaaday, markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona go'aan deg dega soo saaray, iyagoona gebi ahaanba heshiisyadii ay Imaaraadka ay kula jirtay dowladda Soomaaliyeed ee halkaasi lagu kansalay. Warar badan ayaa soo ifbaxaya, kuwaas oo sheegayaan in xaaladda markaasi Soomaaliya ay hadda ku jirto inay Imaaraadka Carabta qayb lixaad leh ay ka qaadanayeen tan iyo maamulka Somaliland oo la sheegay in gebi ahaanba uu ka goostay Soomaaliya inteeda kale. Balse arrintaas oo hadda weli socota ayaa un weli lasaga dabharin, iyadoona dowladda Soomaaliya ay baaritaano dheer ay qoto dheer ay sameynayso, iyagoona markaasi dowlado iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin arrintan ku luglena ay dowladdu ay sheegtay inay tallaabooyin ay ka qaadi doonto. Wararka deg dega ee hadda naga soo gaaraya golaha wasiirada ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan heshiisyadii uu u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo markaa isugu jiray kuwa amni iyo weliba sidoo kale kuwa horumarinta ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib go'aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ee markaasi ay uga mamnuucday diyaaradaha Imaaraadka hawada Soomaaliya, iyadoona lagu eedeeyey in ay markaasi xadgudubyo midnimada dalka Soomaaliya ay qeyb lixaadle ay ka qaadanaysay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe si dhow la socotay xaaladda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladdan Imaaraadka meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo ay markaasi ay ka mid yihiin dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliyaba in ay iyagu maamulayeen. Sidoo kalena Somaliland ayaa la sheegay inay gacan weyn ka siiyeen sidii ay dalka uga goosan lahayd oo maamulka Israa'iil ay isaga dhiibi lahayd. Balse arrintaas ayaa dowladda Soomaaliyeed ay markaasi golaheeda wasiirada ay go'aan ka soo saareen, iyadoona gebi ahaanba heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya kula jirtayba halkaasi lagu kansalay. Tani waxay dhabarjab u noqon doontaa in ay markaasi fursado badan ay u helaan dalalka Carbeed sida Sacuudiga, Qatar, iyagoona ay sheegeen haddii ay dhacdo xitaa Imaaraadka aad ka saartaan dalka oo ay noqoto in haddii mishaaraadka Maraykanka uu goosto, waxa ay ballan qaadeen in dowladda Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dowladda Qatar ay noqon doonaan kuwa bixiya dhaqaalaha ciidankaasi lagu siiyo. Tani ayaa noqonaysaa mid Imaaraadka markaasi rajadii iyo weliba sidoo kale hamigii ay lahayd in Soomaaliya ay kala jarto ay halkaasi ku baaba'ayso. Heshiisyadaasi meesha laga saaray ee Soomaaliya ay kula jirto Imaaraadka Carabta ayaa ah kuwo aada u badan, iyagoona ay naqanayaan kuwa ugu waaweyn ee kuwan soo socdo. Waxaa ku jira heshiisyadaasi iyo weliba sidoo kale wada shaqeynta shirkadaha Imaaraadka Carabta oo ku markaasi oo ku maamulayeen dekedaha, markaasi dekeda Berbera, Boosaaso iyo weliba sidoo kale Kismaayo, iyadoona go'aamadan la sheegay in ay markaasi golaha wasiirada ay gaareen markii ay heleen caddeemo xoogan oo la xiriira tallaabooyinkan guracan ay ku markaasi ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta door weyn uu markaasi uu ku leeyahay in maamulka Somaliland ay xitaa ay u baxbaxsadaan in ay maamul ka madax bannaan dalka Soomaaliya ay naqdaan. Arrintan ayaa naqanaysa mid ay markaasi dowladda markaasi ay yaa markaasi fajac ku naqatay kadib markii ay ogaadeen in Imaaraadka oo dalka lagu soo dhabeeyey ay sidan ay wax u galayaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaana go'aankeeda soo saartay kama dambayska ah, iyadoona gebi ahaanba heshiisyadeeda laga kansalay kadib markii ay falal noocaasa ah midnimada iyo weliba sidoo kale qalqeybinta Soomaaliya ay ka shaqaynayeen. Diyaaradahooda dagaalka, kuwooda militariga iyo weliba sidoo kale kuwa xamuulka qaada ayaa gebi ahaanba hawada Soomaaliya laga mamnuucay, iyagoona ay ku ekaan doonaan dalkooda. Haddaba daawad, adig ahaan maxay kula tahay waxa ka soconaya waqti xaadirkan? Golihii wasiirada ayaana go'aan deg deg ah waxa ay ka gaareen Imaaraadka. Sidoo kalena waxa ay markaasi la sheegay in ay Somaliland dadka markaasi qayb lixadli ka qaatay ayay ahaayeen in Somaliland ay ka goostaan Soomaaliya inteeda kale ah.
Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-keena subscribe leh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garee, saxibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Goordhow waxaa shir markaasi golaha wasiirada isugu yimaaday, markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona go'aan deg dega soo saaray, iyagoona gebi ahaanba heshiisyadii ay Imaaraadka ay kula jirtay dowladda Soomaaliyeed ee halkaasi lagu kansalay. Warar badan ayaa soo ifbaxaya, kuwaas oo sheegayaan in xaaladda markaasi Soomaaliya ay hadda ku jirto inay Imaaraadka Carabta qayb lixaad leh ay ka qaadanayeen tan iyo maamulka Somaliland oo la sheegay in gebi ahaanba uu ka goostay Soomaaliya inteeda kale. Balse arrintaas oo hadda weli socota ayaa un weli lasaga dabharin, iyadoona dowladda Soomaaliya ay baaritaano dheer ay qoto dheer ay sameynayso, iyagoona markaasi dowlado iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin arrintan ku lug lena ay dowladdu ay sheegtay inay tallaabooyin ay ka qaadi doonto. Wararka deg dega ee hadda naga soo gaaraya golaha wasiirada ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan heshiisyadii uu u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo markaa isugu jiray kuwa amni iyo weliba sidoo kale kuwa horumarinta ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib go'aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ee markaasi ay uga mamnuucday diyaaradaha Imaaraadka hawada Soomaaliya, iyadoona lagu eedeeyey in ay markaasi xadgudubyo midnimada dalka Soomaaliya ay qeyb lixaadle ay ka qaadanaysay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe si dhow la socotay xaaladda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladdan Imaaraadka meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo ay markaasi ay ka mid yihiin dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliyaba in ay iyagu maamulayeen. Sidoo kalena Somaliland ayaa la sheegay inay gacan weyn ka siiyeen sidii ay dalka uga goosan lahayd oo maamulka Israa'iil ay isaga dhiibi lahayd. Balse arrintaas ayaa dowladda Soomaaliyeed ay markaasi golaheeda wasiirada ay go'aan ka soo saareen, iyadoona gebi ahaanba heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya kula jirtayba halkaasi lagu kansalay. Tani waxay dhabarjab u noqon doontaa in ay markaasi fursado badan ay u helaan dalalka Carbeed sida Sacuudiga, Qatar, iyagoona ay sheegeen haddii ay dhacdo xitaa Imaaraadka aad ka saartaan dalka oo ay noqoto in haddii mishaaraadka Maraykanka uu goosto, waxa ay ballan qaadeen in dowladda Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dowladda Qatar ay noqon doonaan kuwa bixiya dhaqaalaha ciidankaasi lagu siiyo. Tani ayaa noqonaysaa mid Imaaraadka markaasi rajadii iyo weliba sidoo kale hamigii ay lahayd in Soomaaliya ay kala jarto ay halkaasi ku baaba'ayso. Heshiisyadaasi meesha laga saaray ee Soomaaliya ay kula jirto Imaaraadka Carabta ayaa ah kuwo aada u badan, iyagoona ay naqanayaan kuwa ugu waaweyn ee kuwan soo socdo. Waxaa ku jira heshiisyadaasi iyo weliba sidoo kale wada shaqeynta shirkadaha Imaaraadka Carabta oo ku markaasi oo ku maamulayeen dekedaha, markaasi dekeda Berbera, Boosaaso iyo weliba sidoo kale Kismaayo, iyadoona go'aamadan la sheegay in ay markaasi golaha wasiirada ay gaareen markii ay heleen caddeemo xoogan oo la xiriira tallaabooyinkan guracan ay ku markaasi ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta door weyn uu markaasi uu ku leeyahay in maamulka Somaliland ay xitaa ay u baxbaxsadaan in ay maamul ka madax bannaan dalka Soomaaliya ay naqdaan. Arrintan ayaa naqanaysa mid ay markaasi dowladda markaasi ay yaa markaasi fajax ku naqatay kadib markii ay ogaadeen in Imaaraadka oo dalka lagu soo dhabeeyey ay sidan ay wax u galayaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaana go'aankeeda soo saartay kama dambayska ah, iyadoona gebi ahaanba heshiisyadeeda laga kansalay kadib markii ay falal noocaasa ah midnimada iyo weliba sidoo kale qalqeybinta Soomaaliya ay ka shaqaynayeen. Diyaaradahooda dagaalka, kuwooda militariga iyo weliba sidoo kale kuwa xamuulka qaada ayaa gebi ahaanba hawada Soomaaliya laga mamnuucay, iyagoona ay ku ekaan doonaan dalkooda. Haddaba daawade, adig ahaan maxay kula tahay waxa ka soconaya waqti xaadirkan? Golihii wasiirada ayaana go'aan deg deg ah waxa ay ka gaareen Imaaraadka. Sidoo kalena waxa ay markaasi la sheegay in ay Somaliland dadka markaasi qayb lixadli ka qaatay ayay ahaayeen in Somaliland ay ka goostaan Soomaaliya inteeda kale ah. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-keena subscribe leh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garee, saxibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.